Waxaan fahmi la ahay inan maxramkeedii la joogta ma lala saaxiibi karaa? Sidee bay u taallaa taas? Maxramkuse muxuu ahaa haddii nin la saaxiibaya inantiisa, xagguu ka socdaa isagu? Saaxiibtinimase nin iyo gabadh ajinabiya ma dhex mari kartaa? Su-aashuse siday u socotaa? Intaasoo su'aalaaba dee anna waan soo celiye, ka jawaaba. Nin iyo gabadhi way saaxiibi karaan, haa. Ayaa waxaa la leeyahy war wadaadku xagu ka miisay. Nin sheekha baa wuxuu yidhi, wuxuu u khudbadaynaya oo u akhriyay, lecture u jeedinayay dhallinyaradeennan ku nool debadaha ee muslinka ah ayuu u jeedinayay lecture. Markaa waxay ku adadkaayeenay su'aalo badan ka weydiinayeen nin iyo gaba saaxiibtinimada. Dee waxaa la yidhaha saaxiibka ayaa aada ugu badan waddamada gaalada, kaasay aada ugu celcelinayeen. Markaasuu yihi, caawo waxaan idiin hayaa saaxiibtinimadii oo shareecaddu bannaysay. Markaasay idhaha, hayaa waa war baa soo kordhay, wax wanaagsan baad caawa sheegtay, waaye noo sheeg. Markaasuu yihi, waa fiicantay, sharcigu wuu ogol yahay, shardi yar unbaad samaynaysaan. Shardigaa yari waa maxay? Qabiltu nikaaxaha unbaad odhanaysaa. Waxaad odhanaysaayoo keliya, heblaayo guurkeedii waan aqbalay. Waalidkeeda intaad u tagtunbaad leedahay ii guuri. Kadibna wuxuu ku odhanaya waan kuu guuriyey, adiguna wuxuunaad leedahay guurkeeda waan aqbalay. Kelmaddaasoo keliyunbaad odhanaysaa, saaxiibtinimadii way bannaantay, iskala saaxiib jaamacadda markaad dhiganaysaan iyo iskuulka markaad dhiganaysaan iyo guriga markaad joogtaanba. Markaasay idhaa, that is easy, ma intaasoo keliyaaba oo shardigaa yarunbaa ku xidhan? Haa, kaasi haddaa wuu fudud yahay. Si yar buu sheekhii u liqsiiyey kaniinkii khayrka lahaa. Markaa gabadh waad la saaxiibi kartaa maxramkeedu uu la joogo markaad ka mehersato. Dee haddaanad ka mehersaninna, dee maxaa iskiin ag dhigaya? Waa dab iyo gaase. Dab iyo gaas miyaa la isu dhoweeyaa? Soo isku qarxi maayaan? Dab iyo gaas haddii la isu dhoweeyo, nin iyo gabadh kale ajinabi oon isu mehersanayn, maxaa la iskaga dhowaynaya? Waxaa ka soo baxaya wixii aynu ka warramaynay ee ceebta ku ahaa dalkeenna iyo dadkeennaba. Markaa saaxiibtinimadaasi ma jirtee, labada qof guur way ka wada hadli karaan, aadaabtii sharcigaha iyagoo ilaalinaya way wada hadli karaan, waana is arki karaan. Laakiin is arag dheer oo la isdaawanaya sida muraayadda iyo isdhegaysi iyo sheeko badan oo la ismacaansanayo hadalka oo telefoonkii la iska macaansanayo iyo wada bixid badan oo lasoo wada cashaynayo, la wada dalxiisayo, waxaas xagga shareecadda xaaraan weeye, xalaal maaha, xalaal maaha. Saa daraaddeed saaxiibtinimada keliyahe aynu haynaa ee aynu ku hayno nusuusta waa taa weeye, meherka ay isugu imanayaan nin iyo gabadh kale ajnabi. Wallahu aclam.